Lithiumka oo kale haddana aad soo qaaddo oo taabatay, lithiumka wuxuu galaa renewable energy buu galaa. Somaliland waa dal aad iyo aad iyo aad u qaniya. Haddii la eego kheyraadka ku jira badda, haddii la eego kheyraadka biyaha intanu Ilaahayna siiyey, roobka daa haddii la qiimeeyo, waxyaalaha ugu waaweyne aan isleeyahay dee priority-ga u ah madaxweyne Trump marka hore waxa weeye in China meesha aanu kasoo dhowaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan si gaara ugu eegi doono Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay usoo bandhigtay, islamarkaana warbaahinta dunida ay ka sheegtay inay diyaar u tahay in khayraadka dabiiciga ee dalkeeda ku jira, gaar ahaana macdano kala duwan oo qaali ah ama dhif iyo naadir dunida ku ah, inay diyaar u tahay in ay dunida gaadhsiiso, islamarkaana ay qadiyadeeda aqoonsiraynta ay qayb weyn ka noqoto. Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey xidhiidho kala duwan la sameynaysay Maraykanka, islamarkaana mas-uuliyiin Maraykan ah ay Somaliland imanayeen, kuwaasoo doonaya in xidhiidh iskaashi oo cusub ay la bilaabaan Somaliland, maadaama oo tahay wadan ama dal aan weli la aqoonsan oo ku yaala bogcad istiraatiiji ah oo ugu weyn tahay magaalada Berbera iyo weliba xeebteeda dheer, gaar ahaana afaafka la gasha marinbiyoodka muhiimka dunida ka ah ee loo yaqaano Baabul Mandab. Haddaba madaxweyne Ciro ayaa waxa uu dhowaan u waramay Bloomberg oo ah warbaahin caan ah oo dunida wararka caalamka iyo kuwa ganacsida wax ka qorta. Arrinta ay ka hadashayna waxay ahayd in Somaliland diyaar u tahay in ay saldhig military iyo weliba heshiisya dhinaca macdanta ah ay dhaafsato aqoonsiga ay dooneyso, islamarkaana muddada 35-ka sanada ah ay raadinaysay. Maxamuud Jaamac Jabeli waxaa weeye aqoon-yahan isagu muddo dheer ka shaqaynayey shirkado waaweyn oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Maraykanka. Waxaa ku takhasusay dhinaca cilmiga khayraadka, hadday noqoto dhinaca biyaha, shidaalka iyo weliba waxyaabo kala duwan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa Somaliland khayraadka ku jira ma tahay waxyaabo ay dunida kusoo jiidan karto, hadday noqonayso dhinaca maalgashiga iyo hadday noqonayso dhinaca isdhaafsiga danaha ka dhexeeya dunida, hadday ganacsi noqonayso iyo hadday noqonaysoba inay isticmaasho arrimo waxaa loo yaqaano economic diplomacy.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye Salebaan, adigii bahda TV wadan salaamayaa. Somaliland waa dal aad iyo aad iyo aad u qaniya. Haddii la eego kheyraadka ku jira badda, haddii la eego kheyraadka biyaha intanu Ilaahayna siiyey, roobka daa haddii la qiimeeyo, haddii la eego macdanta ku jira, imika research fara badan haddaad gashid, imika Google gashid ama aad baadhidba sidaadaba, waxaad heshta yani dalka waxaa ku jira macdano ciiddaa ka badan, calaamo fara badan. Marna waa ka sheekaysanay calaamad fara badan oo muujinayana batrool dee uu jiro, systemkii batroolka ahana taasina way jirtaa. Marka kheyraad fara badani Somaliland uu ku jira.
Way marka waxaad moodaa imika in Somaliland ay dooneyso in ay soo jiidato indhaha caalamka oo ay leedahay waxaanu nahay waddan qani ah, khayraad badan baa ku jira oo macdantaas ka mid tahay. Marka macdanaha Somaliland ku jira ilaa imika ma laga hayaa xog rasmi ah?
Anigu runtii dee I think markaad aniga dee ii yeedhay waxaad isleedahay uun Maxamuud waxaa loogu yimi betroolkiisii oo macdanta maaragtay lithiumka ah baa soo gasho, dhinacna dee Somaliland laga helayo, waana dee waan maqlayay sharikado badan oo qaatay laysankaa qaatay. Marka khatar ma ku tahay? Marka hore waxa weeye batroolkii khatar ma ku tahay haddii lithiumka la helo? Lithiumka marka la isu kumargareeyo iyo batroolka, waxay batroolku meel kasta uu ku jiraa soo madgan, waa abundant weeye, laakiin wuxuu leeyahay, magaranaysa dee marka la qodayo ee lasoo saarayo wuxuu leeyahay saameyn fara badan oo xagga maaragtay environmentka ah ama deegaanka, soo madgaran. Gaastan ka baxaysa hawada u baxaysa, carbon dioxide, carbon monoxide, methane, gaasas badan baa ka baxo maaragtay dee waxyaalaha adduunka looga qalinaya temperatureka si loo dejin lahaa, sidii loo dejin lahaa temperatureka. Waayo the last 50 yearskii temperatureka wuxuu kacay 1.2 Celsius degrees buu kacay. And 2010 tolo miyay ahayd markii Paris Agreement la saxeexay, Paris lagu saxeexay, ee la yidhi 50-ka sannadood soo socda waa in la gaashiya waxa la yidhaha net zero, yani waa in temperatureku zero uu noqdaan waxba kordhin. Taana si lagu gaaray waxa weeye si looga takhalusi lahaa waxyaalahan maaragtay warshadahan fara badan waxaan dee cause garanaya maaragtay temperaturekan dee marka waa in la doonaa renewable energy wax la yidhaaho hadda soo madgaran oo laga kaaftoomi karo batroolka, lagaga kaaftoomi karo batroolkana. I don't think in the sooner ama dee near future Ilaa 50 sanood, 100 sano in laga takhalusayo. Laakiin labadu waa wada socon karaan. Lithium koo kale hadan aad soo qaado oo taabatay, lithiumka wuxuu galaa renewable energy buu galaa. Markuu yahay lithium waa Li, yani waxa weeye waxaa jirta 118 macdan baa jira, element of Somalia exact wax lagu yidhaaho periodic table-ka dee qoran ee 118-ka ee mineral ku qoran. Lithiumku waxa weeye waa columnka koobaad labaad weeye. So lithium three protonna wuu leeyahay. Dee marka dee dadka cilmiga dee ku takhasusay ayaa ka sheekeynaya, waliba chemistku uu ka sheekeynayo. Faa'iidinkiisu marka waa maxay? Lithiumku waxaa laga helaa marka hore wax allaale wax baatriyada solar ku shaqeynaya waxa weeye waa lithium. Haddii Ilaahay bidinkii leeyahay waxyaalaha, haddii Ilaahay bidinkii leeyahay diyaaradahan framekooda, airspace-kan baxaya, telefoonka asdatid muraayadiisa, wax ciiddaa ka badan buu galaa hadda soomad garan. Markay noqoto environmentally oo loo compare gareeyo, for example petroolka oo kale, uu ka dhibaateer yahay, waayo marka la soo saaraya uun waa laba nooc. Marna biyo laga soo saaraya oo brine water oo inta la soo biyo badan la soo tufsabay ilaa 100 mitir laga soo oo brine ah, oo between brine markaan leeyahay waxa weeye biyo qadhaadh oo gaadhaya from 50,000 ppm up to 200,000 ppm. Waxa weeye way de waa qadhaadh weeye. Inta la soo tufo hadhow markaasaa la qalajinaya, halkaasaa lagu tegaya magaranaysa lithiumkii soo mad garan. Tan midna waa dhagax la yidhaaho spodumene la yidhaaho oo laga helo dhagaxa pegmatite-ka. Waa macdan ku dhex jirta mogtahay. Marka waxa weeye xaggee laga hela marka waxyaalaha meesha ugu caanka ah, haddana for example dee dadka dee aan example u iftiimino, waxa weeye meelaha adduunka dee ugu badan laga soo saaro marka waxa waa Bolivia, waa Chile, waa Argentine. Maraykanku inuu number 3 ama 2 gelayo weeye. Number 1 ka imika sida la sheegayo 188,000 meter, ton meter waxaa soo saara Australia oo iyagu ah dhagax. Laakiin kuwan South America aan sheegay, saddexdaa dale isxigay, Argentine, Bolivia, Chile, iyagu waxa weeye waa biyaha qadhaadhe inta dibadda loo soo baraag lagu shubayo, hadhow la qalajinayo. Taasina waxa weeye dee deegaanka of course khasaare iyo waxbay u keenaysaa magarasa xagga environmentka, laakiin waa temporary ama waa short term. Laakiin petroolku dhibaatadiisu waa long term weeye, baal jiraya.
Way. Way Maxamuud, ma ognahay tusaalahaan oo kale Somaliland macdanaha marka laga yimaado lithiumtan laga hadlayo, macdano kale oo ay qani ku tahay oo la odhan karayo waa waxyaabo ay dunida ay kala macaamili karto ama u iibgeyn karto?
Wallahi interboard aan akhriyay anigu macdano badan baa ku jira Somaliland. Waxa weeye iminka waxyaalaha dee imika dee attention ba soo jiitay, aan akhriyay report last year, dahabka kamiyad yani aan yarayn heedhe bala soo saara da soo mad garan. Waxaa ku jirta macdantan magaranaysaa qaaliga ee kale ee emerald la yidhaaho. Waxaa ku jira waxyaalahan gala maaragtay industrialka gala ama sinaacadaha gala dee ka tahay birta iyo xadiidka iyo dee waxyaala badan dee gelaya weeye. Macdanaha waa ku rich, waa qani baanu ku nahay. Dee laakiin dee data anigu runtii ma hayo, laakiin intan ka akhriyay dee internetka aan ka akhriyay sidaadoo kale ama dadkoo kale heedhe, iyo dee inta wasaaradda tamarta iyo macdantu dee dadka imanaya wax kale u iman maayana. Waxa weeye macnihi waxa weeye dalkii waxa weeye wuxuu qani ku yahay macdan. Marka waxaa loo jeestay wax soo saar. Haddii wax soo saar loo jeestay, waxa loo baahan yahay in survey weyn inta la sameeyo la ogaado meelahay ku jiraan, inta ku jirta, how much the deposit. Taasina waxa weeye waa cilmi gaara uu ku takhasusay nin la yidhaaho, marag la yidhaaho mineralogist oo ku takhasusay. Taana dadka way joogaan.
Dadka cilmiga macdanta bartay.
Cilmiga macdanta ku takhasusay.
Waay, Maraykanku imika inta badan Trump wuxuu ka hadlayaa macdan buu ka hadlayaa, waa kan Ukraine kala hadlayay macdanta iyo lahaa macdantaasaan u baahannahay, waan ku difaaci doonaaye. Waa kan dhinacan kale Congo lafteeda heshiiska ay la geliyeen oo iyaduna ah dal qani ku ah macdano kala duwan oo naadir dunida ku ah. Ma maxay waxyaabaha waqtigan diiradda loo saarayo macdanahan kala duwan?
Marka hore dee Trump, ninka madaxweyne Trump ninka la yidhaahaa, isagu waxa la yidhaha waa transactional. Waxa weeye maxaan kaa faa'iidayaa weeye, waxbaa la kala iibsanaya. Marka markuu for example uu leeyahay waxaan hub siinayaa Ukraine si wax isaga celiyaan oo Russia dee ay isaga celiyaan, waxa weeye bilaash maaha. Wuxuu yidhi $500 oo bilyan isii, waxaad isiisaa wax la yidhaaho rare earth element.
Waa macdano yar oo rare earth oo aad loo helin oo 17 macdana oo la yidhaaho waa vitaminska macdanta, ya vitaminaadka macdanta la yidhaaha da soomaad garan, oo ay leedahay Ukraine leedahay. Innaga lafteennu I think waanu leenahay rare elementska waanu leenahay. Marka wax la kala iibsanaya waxa weeye waa macdan, special lithiumkaasoo kale. Lithium is number one because wuxuu ku xidhan yahay the energy buu ku xidhan yahay. Innaguna waxa weeye inaan waxayna soo bandhigno waxyaalahan iibin karna. Marka waa maxay? Soomaad garan, waxbaa la kala iibsanaya. Adigu maxaad i siinaysaa? Anna maxaan ku siinaya? Anigu waxaan ku siinaya lithiumka waan ku siinaya, laakiin wanaan ogaana abundancega inta ku jirta iyo how much deposit. Macdanaha kale industrialka gelaya, kuwan la yidhaaho rare earth element, 17-ka macdanta, I think inay ku jiraan Somaliland da soomaad garan. Marka waxaynu soo bandhignaa inagoo homeworkgeena ka shaqaynay oo niman khubaro ah, ma garanaysaa, inta loo yeedho la ogaado exactly waxa Somaliland ku jira macdan oo statistic ahaan dee waxaan loo garto la soo koobo oo madaxweynaha la hordhigo siduu ula gogortamo Trump. Madaxweyne Trump markuu yimaado yidhaaho waxaasan doonaya, adna marka aad u diyaargaroobid waxaad weydiisan lahayd aad ku goosan lahayd.
Oo aad haysid calashaan xog dhammaystiran oo ku saabsan meesha ku jirto.
Absolutely, ha, ha.
Okay, waan hayaa oo keliya inaanay dee ku fileen wax badan.
Eeg, imka markuu Trump imka dee dad heshiis la gelayo, dad baa xagga dambe fadhiya, khubaro ah baa fadhiya, advisors khubara baa fadhiya, waxaan soo darsay, waxaan arkaya, meeshii tegaya, first hand soo taabanaya. Waa la weydiinaya, su'aal la weydiinaya: imsaa ku jirta, maxaad haystaan, xaggee ku jiraan, locationku waa xaggee? Iyaguna waxa weeye de anigu waan u shaqayn jiray USGS baan u shaqayn jiray, niman la yidhaaho oo joint venture oo Imaaraadka iyo wasaaradda dakhliga Maraykanka iyo hoos timaada USGS. Waxa weeye waa dad, waxa weeye waa hay'ad jirtay 200 sannadood. Dee kuwa haddii lagu soo diro imika oo la yidhaha macdanta, for example, soo jegareeya, within one month bay ku soo koobayaan waxaan oo dhan.
Way marka laga hadlayo, Maxamuud, dhinaca shidaalka aad u baratay oo muddo badan aad ka shaqaynaysay Somaliland, muddo dheer baa laga hadlayay shidaalkeeda in mustaqbalka ay noqon karto in magaranaysa laga faa'iidi doono oo dadku ay horumar iyo wax badan gaari doonaan. Ilaa iminka rajo intee baa laga qabaa Somaliland in ay batroolkeedaasi la soo baxdo?
Waxaa laga qabaa rajo weyn baan aad looga qabaa. Waxa weeye calaamado badan baan arko wasiirka cusub ee la magacaabay iminka dee wasaaradda tamarta iyo macdanta dee loo egmaday dee inuu magaranaysa dee hogaamiyo. Waxa weeye way ka go'an tahay iyo xukuumadda way ka go'an tahay. Calaamadihii oo dhanna way jiraan, wasaaraddana waa ka go'an tahay. Soo madgan dee calaamado badan baan arko. Waxa weeye siday u shaqaynayaan, siday shirkadaha ula shirayaan, professional way weliba loola shirayo. Waxaan is leeyahay haddii sidaa lagu wado 2 years, 3 years time waa lagu gaari karaa.
Way Somaliland Maraykanku muddooyinka u dambeeyay aad buu uga hadlayay arrimaheeda oo buqcadda ku taalla iyo arrimahan macdanteen ka hadlaynay. Adna muddo dheerood Maraykanka iyo magaranaysa dee hay'ada ka mid aad la shaqaynaysay. Maxaad is leedahay Maraykanku waqtigan uu ku soo dhiiranayaa inuu Somaliland xiriir la sameeyo?
Marka hore waxaa laygu soo dhiiranaya waxa weeye, marka horena waan uga sheekaysanay, adduunka waxa la isku dilaya waa resources ama khayraad. Soo mad garan. Dhowr nin baan kuu sheego ama niman dee u shaqayn jiray Maraykan oo kutub badan qoray. Waxa la isku dilaya waxa weeye waa macdan iyo biyo iyo maxay hayday xoolo. Soomaad garan. Togag biyo ah baa la isku dilaya. Marka isagu markuu kuu imanayo, waxyaalaha ugu waaweyne aan is leeyahay dee priority-ga u ah Madaxweyne Trump marka hore waxa weeye in China meesha aanu ka soo dhowaan. Taasaa priority. Taana waxa weeye waa Mareenka maaragtay Baabal Mandabka ah ee Ilaahay dee inaga nagu abuuray heedhe iyo 850-ka xeebta ah ee dheer de soomaad garan. De waxa weye meel istiraatiijiya. Adduunkana waa taa maanta la ishirdiyayo. China iyo Russia waa dhinac, Maraykan iyo NATO waa dhinac, inkastoo Maraykanku dee imika uu keligii yahay de soomaad garan. Wuxuu u danaynaya waa mandiqadaad ku nooshahay, istiraatiijiyadda baad ku nooshahay. Innaguna sidaan u iibgeyn lahayn yaananu ka baahin inaanu markaa ka shaqeyno oo dad khubaro ah dee la qorto oo madaxweynaha la taliya oo ag fadhiya oo u soo diyaariya iyagoo waxaan oo dhan soo darsay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyahay. Kaas waxa uu ahaa Maxamuud Jaamac Jabali oo isagu ah aqoon-yahan ku xeel dheer culunta dhinaca shidaalka iyo weliba arrimaha dhinaca kale ee kheyraadka hadday biyaha iyo noqon lahayd macdanaha qaarkood. Intaanu falanqayn talaamad hurkumi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada, Oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.